Asxaabta, waxaan rabaa xogtii sporti oo dhammaystiran ayaan rabaa in aan kula wadaago. Maanta maxaa ka cusub suuqa kala iibsiga iyo kulamada caawa jiraan? Saa wada ognahay, koobkii Africa waxaa ogaataa kulankii saddexaad ayaa ay labada cayaar rabaa. Saa wada ognahay, Morocco way cayaar rabtaa 3da iyo waxay wada cayaar rabtaa 9ka habeenimo ayay soo geli rabtaa. Masar way cayaar rabtaa 6da maqribnimo ayay soo gelaysaa. Iyo waxaan rabaa kulamada caawa jiraan, waa kulamadaas iyo suuqii ayaa rabaa in aan kula wadaago. Waxaad ogaataa kooxda Madrid aheed ayaa waxaa la leeyahay suuqa ayay ololo kusoo qaatay, waxayna raadihayaa la leeyahay ninkii Kroos bedeli lahay. Waxaad ogaataa Kroos Real Madrid markii ay wada joogeen Kroos iyo Casemiro iyo ninkii ahay Luka Modric, Real Madrid waxay ahayd koox aan khadkeeda dhex aan la qaban karin, cid bini aadan micna aan loo barbardhigi karin ayay ahayd. Laakiin markii ay ka wada baxeen, Kroosna oo baxay, ninkii Luka Modric ahayn oo baxay, Luka Modric aad aragtay AC Milan ayuu ku wacdareehaa. Waxaad ogaataa ninkii ahaay adiga aan dhehe Luka Modric AC Milan ayuu ku wacdareehaa. Casemirona Manchester United ayuu joogaa, saa wada ognahay. Kroosna kubadda cagta oo ka fadhiistay. Waxaa la leeyahay maadaama intaas saddexdaas player oo khadkeeda dhex ay kala hayeen ay Real Madrid saddexdoodba ay ka duqoobeen, waxaa la leeyahay waxaa u arkaan le shantan player ayay u arkaan leeyahay in ay soo qaadat ayay rabtaa. Suuqa hadda furmaa maahani, summerka ay rabtaa in dagaalka ay gasho, playerada shantan player ay saddex kamid ah ay la imaado. Shanta player saa wada ognahay waa adiga waad aragtaa, Mac Allister, laba Argentinas ayaa ku jirto iyo wiil Portugalis ah, saa wada ognahay Vitinha, adiga Enzo Fernandez iyo Mac Allister iyo labadan wiil kale ayaa ay Madrid waxaa laleeyahay dagaal waxay u aragtaa leeyahay bedelada Toni Kroos, Luka Modric iyo saa wada ognahay ninkii Casemiro ah ayay u aragtaa leeyahay. Real Madrid waxay rabtaa saddex shantan player in ay ku dagaalanto, ay kasoo dejiso Bernabeu laga soo dejiyay ayay rabtaa. Waxaad ogaataa Madrid qadhaxo xumo ayaa haysta, wada ognahay Camavinga iyo waxa baahida Real Madrid way ay buuxi wayna leh. Casemiro iyo Toni Kroos iyo Luka Modric booskood way ay buuxi, maadaama Tchouameni iyo ay wada joogaan. Waxaa laleeyahay booskaasna way ay buuxi waayeen, baahida Real Madridna waa qadhax. Ninkii Jose Mourinho ay wada ognahay Portugal ayuu joogaa. Waxaad ogaataa Portugal sanadkan waxa wacdaray haysa hogaankan iska haysato, saa wada ognahay kooxdii Porto ahayd. Porto inkastoo weli aysan cayaarin, adiga kooxihii kalena ay wada cayaareen, adiga Porto ay cayaartay 15 kulan ay hore u cayaartay, ay leedahay 43 dhibcood. Kooxda labaad ku jirtan ay leedahay 40 iyo 15 markay cayaartay 38 ay leedahay, farqi uu yaraan oo u dhexeeya. Waxaad ogaataa Jose Mourinho kulankii 16aad ayuu cayaar. Waxaad ogaataa xalna bareeja ayuu gal, 36 dhibcood ayuu leeyahay. Waxaad ogaataa oday wuxuu isdhahay koobkan ku madax degso dhahay. Caawa haddii Porto ay badiso, Jose Mourinho waxaa loo hay doonaa dhibco gaarayo 10 dhibcood ayaa hogaanka loogu qaban doonaa. Waxaan leeyahay odayga xaalka waa ku xun yahay. Porto ayaa meeshaas iska wacdarayso, Porto ina bacdama. Waxaad ogaataa ninkii ahay Zidane saa hor loo sheegay, maadaama Xabi Alonso oo adiga salkiisa oo dhulka usoo fadhiya, Real Madrid goormay raacday doontaa? Kulanba kulan kale loo qabahay. Waxaad ogaataa Real Madrid dadka qaar waxay aaminsanayeen Zidane inuu Real Madrid uu sugaa, laakiin Real Madrid Zidane ma u sugaa le. Zidane wuxuu u sugaa waxay tahay Faransa, xulka Faransa ayuu sugaa. Ninkan aada u jeedo waxaa laleeyahay xulka Faransa meelaan ahayn ninkan u cad malaa laleeyahay. Ninkan wuxuu u sugaa le xulka Faransa ayuu sugaa. Koobka adduunka bacdiisa ayuu rabaa jagada in la wareego. Tababaraha hadda wado koobka adduunka ayuu micnaha adiga kabacdi oo ka fadhiisan doonaa lale. Waxaad ogaataa Zidane marnaba ma ilaabi kartid. Zidane waxaa luu leeyahay sagaal finaal oo cayaara luu leeyahay, sagaalka finaalba oo u guuleystay. Ninkan waa nin guul. Zidane lagu sheegaya wuxuu yahay waa nin guula luu leeyahay, sagaal finaal nin cayaar, sagaalka finaalna qaaday. Ka waran nin inab aan caadi ahayn? Waxaad ogaataa xalfadii ayaa xalay bilado badan lagu baxshay. Ronaldo waxaa la siiyey bariga dhexe miyaa adig ninku ugu fiicnaa ayaa la siiyey, saawad ognahay. Jota familkiisa xalay meesha ayaa ayna abaalmarin lagu siiyey, saawad ognahay, maadaama sanad ay kasoo wareegtaa laleeyahay dhimashadiisa. Waxaa laleeyahay odaygii xalay meesha ayaa familkiisa loogu camaamad. Waxaa laleeyahay ninkii Yamal ahay bilado ayuu isku guraa. Yamal waxaad ogaataa maadaama Ballon d'Or kaalin labaad oo kasoo galay, xalina bilad ayaa meesha lagu siiyey. Player badan ayaa horta xalay bilado meesha lagu safay, saawada ognahay. Waxaad ogaataa playerada xalay meesha biladaha lagu safay ayaa waxay ahaayeen adiga saawada ognahay playero ina bancadeen. Vitinha kooxda u fiinay, Luis Enrique playeradiisa ayaa meesha soo wada galeen, saawada ognahay. Waxaad ogaataa Ronaldo hataa uu ku jiraa luu leeyahay meesha. Xalay waxaa xalfad waxaa ka dhacday inab aan caadi ahayn yaa ah, abaalmarintiisa ayuu meesha ku qaataa laleeyahay. Waxaad ogaataa ninkii Yamal ah waxaa luu leeyahay 18 jirkiisa.
Wuxuu ka fiicnaa loo leeyahay ninkii Haaland ahaa iyo ninkii Kylian Mbappe 18 sano marka ay jireen iyo ninkan markuu hadda 18 sano oo jira loo leeyahay, waxaa fiican ninkii Yamal. Ninkan nin iska falaad badan oo nin iska dhiil badan oo nin YouTube la ah, nin micnaa iska bootahay maadaama uu yahay. Statisticskan waxaa ogaataa Yamal cid gaaraysa inaysan jirin. Waxaad ogaataa lajimadii hore kubadda cagta ninkaan markay dhahay camaamad ay ku tuureen aad aragtay, micnaha ninkaan camaamad wax loogu tuurayo ma aha ninkan, micnaha inuu micnaha nin micnaha in baan caadihayn wey. Waxaad ogaataa waxaa lu leeyahay Haaland 18 jirkiis waxaa lu leeyahay 26 gool ayuu kulugu lahaa lu leeyahay, caabin iyo gool isku daray 26 ayuu kulugu lahaa. Ninkii keliya Mbappe wuxuu ku lahaa lu leeyahay goolal iyo caabin isku daray 42 ayuu ku lahaa. Laakiin Yamal waxaa lu leeyahay 18 marka oo jiro wuxuu kulugu leeyahay lu leeyahay goolal iyo caabin marka isku dar 78, 80-ka ayay hal dhimatay. Meeshaas waxaa kaga cad ninkii Yamal ahaa inuu 100% uu ka fiican yahay labadan uu ka fiican yahay ayaa horta meesha kaaga soo baxayso. Waxaad ogaataa xalay maadaama koobka Africa la ciyaaraysa wada ognahay ninkii Mbeumo iyo ninkii Xamdi Diyaale xalay isku soo horjeedeen, inkastoo ciyaartaas ay ku dhamaatay 1-1 ay ku dhamaatay. Waxaad ogaataa ciyaartaas super waxaa lasoo qabtay ninkii Kundo ahaa iyo adiga Camavinga iyo ninkii Kylian Mbappe iyo Mbappe walaalkiisa ayaa bale cayaarta wada daabaha cayaarta joogin. Cayaarta xalay cayaar ina banacadeen Axmed Diyaal iyo saaxibkiisna waxay ku kala baxeen 1-1, ayay ku baxeen. Kooxdii Atalanta iyo waxaa wada cayaaraysa wada ognahay xalay adiga AC iyo Inter Milan ayaa wada cayaaray. Inter Milan ayaa adiga 1-0 ku baxday. Waxaa ogaataa ninkii Lautaro Martinez anin aan balcaadihino kulamo xiriir ah ayuu Inter Milan gool u dhaliyaa. Ninkan waxaan ku leenahay inuu cadin hogaanka Inter Milan ayaa hadda qabatay saan wada ognahay, waxay ku qabatay adiga 36 dhibcood ayay ku qabatay saan wada ognahay. AC Milan 35 dhibcood, Napoli 34, Juve inkastoo caawa Roma dii ay badiso Roma kaalinta afraad ay soo gelayso, Juve kaalinta shanaad ay tegi doonto, maadaama hadda Juve ay leedahay lu leeyahay 32 ay leedahay, Roman ay leedahay 30 dhibcood ay leedahay, laakiin kulan oo Roma caawa ay dhiidayso. Roma haddii caawa barajo ay gasho, Juve kaalinteed afraad ay ku jirto doonta, laakiin haddii caawa Roma ay badiso, Juve kaalinta shanaad ay tegi doontaa. Waxaan ku leeyahay asxaabteeda intaas waay. Aan kasii socdo, waxaa ogaataa waxaan tegi doonaa adiga ninkii ahaa isaa wada ognahay oo Manchester u cayaaray Eriksen. Eriksen waxyaalo badan ayuu ka hadlay. Waxaad ogaataa Eriksen Manchester, waxaa ogaataa kulmo badan inuu soo cayaaray Manchester adiga oo adiga dhowr sanad miya adiga xoogaa oo joogo. Waxaad ogaataa Eriksen wuxuu ku sheegay in Manchester playerada joogaan inuu niida ka dilo tababaraha Manchester. Tababaraha Manchester wuxuu leeyahay waxaa loo baahnahay in micnaha oo qolka labisada dharbedelka in lagu hadlo la rabi ayuu tababarahan publica inuu u yimaado ayuu playerada niida ka dilaa uu leeyahay, in uu yiraaho micnaha Manchestertan bale oo sanadkan tababarahan Amorim mar wuxuu sheegay, wuxuu yiri Manchesterta adinka aan tababara u ahay Manchesterta ebed uu xumeed waa ayuu yiri. Waxaa la rabay leeyahay arrintaas in micnaha player saas adiga aad tiri sidee micnaha oo adiga oo nin aad niid adiga aa ka dishay sidee wax uu ku qabaa uu leeyahay. Amorim waa uu leeyahay tababaraha niida ka dilo playerada leh. Manchester United tababaraheed wuxuu sheegay Casemiro bedelka oo bedel Casemiro ma ahan micnaha Casemiro micnaha xumaa uma bedelin uu leeyahay, maadaama kulanka ay soo gashataa Newcastle ay soo gashatay player dhiig cusub ay soo garoonka ay soo gashatay, asina waxaa aan ka dareemo leeyahay inuu daalo darteed, saas darteedna nin caaboon in aan keeno oo anigana nacaabi ayaan raadin leeyahay, maan xumaan kaloo ninkan aan u bedelo ma isala ma jirto leeyahay. Waxaad ogaataa ninkii ahaa saa wada ognahay Bukayo Saka Pires, saa wada ognahay ninkii heer Arsenal Pires, Robert Pires ayuu iskoorkiisa oo dhaafaa la leeyahay. Robert Pires Arsenal haddaad soo daawan Pires xasuuso koobkii 2016-kii, 2006-dii finaalkii oo ay wada cayaareen Barcelona, koobkii Abitic iyo waxyaalahaas oo dhan ay xasuusan kartaa. Waxaad ogaataa waxaa loo leeyahay Pires intuu u dheelaya Arsenal oo leeyahay 198 kulan ayuu cayaaray, 62 gool ayuu dhaliyay, 41 ayuu caawiyey. Waxaad ogaataa celcelis 103 gool ayuu ku lug leeyahay. Ninkan wuxuu cayaaray leeyahay inkastoo kulamada Bukayo Saka uu badan yahay, 211 kulan ayuu cayaaray, 57 ayuu dhaliyay iyo 47 ayuu caawiyey. Waxaa la leeyahay inkastoo kulamada waxaa badan ninkan ayaa badan, laakiin waxaad ogaataa in micnaa Manchester waxaa laleeyahay ninkii Harry Maguire ah ee usoo laaban doonaa laleeyahay. Waxaad ogaataa taas waa aan ka socon. Waxaad ogaataa waxaan rabaa ninkii aan dhehe oo adiga ay qaaday Manchester City ayaa qaadis la leeyahay. Fabrizio Romano xalay wuxuu soo qarxay war inaba aan caadi ahayn. Waxaad ogaataa wuxuu leeyahay shuuqa waxaa ka dhici rabo uu leeyahay arrin shock ah ayaa ka dhici rabo. Ninkii sameynto ahay ayaa la leeyahay Liverpool arrintan way ku jirtaa ilaa hadda ma aysan ka bixin aluu leeyahay. Waxaad ogaataa wuxuu leeyahay Liverpool waxa ay rabtaa la leeyahay in ay ku garaacdo kooxdii Man City eed, inay ku garaacdo ay rabtaa.
Waxaad ogaataa inkastoo playerka la leeyahay oo heshiis shaksi oo la gaaray Man City la leeyahay, laakiin Liverpool marnaba kama baxsan. Bournemouth waxay taagan tahay Liverpool way ku jirtaa, lacag waali ah ay yartaa in ay ka sameyso. Waxaad ogaataa kooxdii Chelsea waxay u dhaqaaq rabtaa laleeyahay wiil oo u cayaaro Bologna u cayaaro ayay u dhaqaaq rabtaa. Waxaad ogaataa wiilkii aan dhahay saawada ogna Ake waxaa rabtaa laleeyahay kooxdii adiga saawada ognahay Barcelona ayaa rabtaa laleeyahay. Waxaad ogaataa wiilkii oo u cayaaray aan dhahay Crystal Palace u cayaareen waxaa isku haystaan laleeyahay Manchester United iyo Tottenham ayaa isku haystaan in micnaha waxay ay rabaan labadood midkood in ay qaataan ay rabaan. Tottenham waxay rabtaa Manchester inay ku garaacdo, Manchester waxay rabtaa Tottenham inay ku garaacdo. Robert Lewandowski, inkastoo Barcelona ay sheegtay in ninkan heshiiska aan loo cusboonaysiin, maadaama ay sheegtay, sawirkan ayuu bartiisa Twitterka soo dhigay. As wuxuu leeyahay page-kiis ayuu soo dhigay, adiga wuxuu taagan yahay walaal ka waran, subax wanaagsan ayuu taagan yahay. Laakiin waxaad ogaataa Twitterka waa isku qabsada, waxaa la leeyahay sawirkan wuxuu farxad gelin lahaa laleeyahay ninkii ahaay, wuxuu farxad gelin lahaa laleeyahay ninkii ahaay aan dhahay Pep Guardiola. Playeradiisa hadduu saan ku arki lahaa laleeyahay murqahan saan u diyaarsan, ninkaas wuxuu arki lahaa leeyahay in farxad uu farxad geli lahaa ayaa lagu arki lahaa. Codeen la sameeyey Barcelona ay sameeyeen, adiga waxaad ogaatay TV Barcelona lagu sameeyey ayaa waxaa la leeyahay kooxda ayaa laga diraa hebel. Codeyntaas ayaa la sameeyey, 76% waxay u codeynaan leeyahay John iyo adiga saan wada ognahay in adi Robert Lewandowski iyo asxaabta. Ani waxaan is dhahay Rashford in ay micnaha ay dhahaan hala celi dhahaan, laakiin Rashford cid ka hadlaysa mal. Waxay dhahaan John iyo adiga Portieri iyo asxaabtaas haba la diray taagiin. Waxay taagan yihiin playeradaas micnaha haba la diray Sneijder iyo waxaas la diray taagan yihiin. Adiga waxa kan waaba rabaan, kan ha jooga, ha iska joogay taagan yihiin. John ayay ka codeeyeen in micnaha kooxda ninkaas waxba usu tarin, ninka in la diro ayuu codeynaa la leeyahay. Okay, asxaabteeda, waxaad ogaataa ninkii waxaan ku dhahay oo adiga san wada ogna Liverpool iyo Man City isku haystaan. Waxaad ogaataa sanadkan waxaa lu leeyahay 15 gool ayuu dhaliyay, lix gool uu caawiyay, celcelisa 21 ayuu kulugu leeyahay. Ninkan waxaa lu leeyahay in naf aan caadi ahayn waa lu leeyahay. Asxaabteeda qaaliya, inta hore la joogto waxaad leeyahay channelku waa channelkin iskaraab noo saar. Inta naga maqan waxaad leeyahay walaalaha qaaliya, soo dhawaada channelkin waa iskaraab like.